Degmada Ceeldheer waxay ciidamadu galeen shalay 4tii galabnimo ama 10 saac ama sidii u taqaano. Wax iska caabina oo cadowga ay sameeyeenna ma jirto. Markii lagu sii dhawaayey iska carareen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreyntu dhammaantood maanta waxay ku sugan yihiin degmada Ceeldheer. Ciidamada Gorgor, Danab iyo kuwa dib u xoreynta intaba wax dhibaataahina ma jiraan. Waxaa la bilaabayaa hadda in magaalada laga sifeeyo qashankii iyo miinooyinkii iyo wixii ay uga tageen. Marka dhibaata ma jirto insha Allahu tacaala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreyntuna waajibaadyadii ay lahaayeen madaxda qaranku ay siisay kusii socdaan. Marka insha Allahu tacaala xaaladda degmada Ceeldheer maanta waa sidaas. Xaaladda dadkii shacabka ahay ayay ka kaxeeyeen. Marka ilaa xalay waxaan u yeeraynay dadka shacabka ahay ilaa maanta oo hadda ciidamadii Gorgor iyo Danab ay baaritaan magaalada ka wadaan. Marka insha Allahu tacaala dad badani waa soo jawaabeen ilaa galabta ilaa caawa. Dhammaan dadka waxay daafaha magaaladay joogeen waxay kusoo noqon doonaan, qof kasta gurigiisii ayuu kusoo noqonaa insha Allahu tacaala. Wallaahi raadadka dhibaatada leh oo ay ku reebeen waa burbur ay ku sameeyeen hantidii dadweynaha, sida iskuuladii, isbitaaladii, dhammaan adeegyadii bulshada oo dhan meeshaan kama jirin. Dhibaatadaas ayay ku haayeen meel kasta oo ciidamada qaranku ay soo xoreeyeen. Waxaa loogu yimid dhibaatooyinkaas. Meelihii la xoreeyey dowladda gargaaray gaarsiisay, mucaawinaa la gaarsiiyey, booliiskiyaa la geeyey, nabad sugiddiyaa la geeyey, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan hay-adihii howlahaas ku shuqul lahay ayaa ka shaqaynaya insha Allahu tacaala. Midaana magaalada Masagaway iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo wix lamidana ayagana maalmaha soo socda ayaa adeega dowladda oo gaari doona insha Allahu tacaala. Hadde taasi wax su'aal ka dhan in Ceeldheer iyo Galcad ay gacanta dowladda soo galaan iyo Xaradheere iyo dhammaan kuwii lasoo xoreeyeyba waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka intaba. Marka taas waxa waaye waa guul taariikhiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka waa uga mahad celinaynaa. Yacni runtii in lagu dhiirado la dagaalanka Al-Shabaab waa jirtay. Dowladdan dowladda ka horeysay 5 sanadooday joogtay. Haddii la qaban lahay maanta waxa la qabo dalka Soomaaliya maanta dhibaato iyo argagixiso kama jiri lahayn. Marka waa u mahad celinaynaa dowladda uu madaxda ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Taliye Odawaa iyo saraakiishii kale, ayaguna waa u mahad celinaynaa, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan sida joogtada ugu jira, waa u mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.